Dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine ayaa kusii baahaya meelo hor leh, iyada oo lasoo warinayo in dagaalu ka socdo wadooyinka magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaana gudaha u galay magaalada saacadihii lasoo dhaafay, sida ay kusoo warameen saraakiisha deegaanka. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiya ayaa muujinaya cutubyo ka tirsan ciidanka Ruushka oo ku sugan magaalada, iyadoo sidoo kale sawir lasoo qaaday laga dheehan karay dabaabaad ciidanka Ruushka uu lahaa oo ku dhex gubanaya magaalada, inkastoo qeyba ka mid ah magaaladu wakhtigan dagaal xoogan uu ka soconayo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Ukraine ayaa iska diiday wadahadal ay la gasho dhigeeda dalka Ruushka. Madaxweynaha dalkaas Ukraine Zelenski ayaa diiday in Ruushku wadahadal uu kula galo dalka Belarus, isagoo xusay inay ka wanaagsanaan lahayd in wadahadalka lagu qabto magaalo ka baxsan dalka Belarus. Dagaalka ka socda hadda gudaha dalka Ukraine waxaa qayb ka mid ah duulaanku uu kaga yimid dalka Belarus, taas ayaana keentay in madaxweynaha dalka Ukraine uu diido in Ruushka wadahadal uu kula galo gudaha dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in wadahadal diyaar ay u yihiin, laakiin ay doonayaan inuu ka dhaco meel ka baxsan dalka Belarus, isagoo magaalooyin dhowra carabka uu ku dhuftay ee ka mid ahayd caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul.